Hal abuurka iyo samaynta wax cusub si loo helo macaamiil hor leh waa mid shirkaduhu ay ku kala xariifsan yihiin.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta kugu soo booqdo meeshaada, weliba adoo adeeganaysid.
Waa howlwadeenno ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Somtel oo adeegga ay hayaan kula fiisanaya bulshada caasimadda.
Waxaa jira adeeg kaloo lasoo kordhiyo la yidhaha Muraadso. $5 ku shubanaya, bishii dhan waa ku daldalmaysaa. Adeeg waxaa jira eDahabka. eDahabka laba adeegaa lasoo kordhiyay oo kale ah Kaabe iyo Kaydso. Kaabe wuxuu kuu suurtagelinayaa ee shirkadda kuu suurtagelisay inaad ka qaadatid amaah ama deyn. Sidoo kale adeega Kaydso wuxuu kuu suurtagelinayaa ayuuta ma gashido? Haa, ayuuta maadaama aa gashid, waxaa kuu soo kordhin adeeg la yidhaha Kaydso. Waa 3 bilood, waa 6 bilood, waa hal sano. Lacagtaadaa ku kaydsane, eDahabkaaga ku kaydsane, lacag aad lacagtaa rabtidaa ku shubane, maalintaa u baahatid aa la baxaysaa. Simkaarka waa kuu samaynayaa nambarkaaga.
Haddii shalay shirkadaha adeegooda loo doonin jiray keliya xafiisyada, Somtel oo hoos tagta Dahabshiil Group waxa ayna baraysaa hab cusub oo suuqgeyn ah oo macaamiisha loogu tegayo meel walba oo ay joogaan.
Hadda ma joogno mid ka mid ah xafiisyada shirkadda isgaarsiinta Somtel, laakiin waxaan ku sugannahay isgoyska Soobe, gaar ahaan ka soo horjeedka maqaayadda Arlaada oo lagu shaaxeynayo. Waxaa ila fadhiya qaar ka mid dadkii halkan ku helay adeegga shirkadda isgaarsiinta Somtel. Haddii shalay loo tegi jiray xafiisyada shirkadda, maanta shirkaddu iyada ayaa u samaysay adeegayaal meelaha dadka ay joogaan, goobaha ay isugu yimaadaan ugu geysa adeegan. Walaal, magacayga ugu bilow. Qaar ka mid a adeegga Somtel ay bixisaa gacanta ku haysaa, bal maxaa laguu keenay?
Magacaygu ugu horeen waa Cabdirasaaq Xasan Cusmaan Xaaji Faqi. Waa sax, meeshaan anigoo ku shaaheyna waxaa lagu keenay Somtel simkaarkeeda. Way adag tahay in shirkadda ay soo baxdo ay dadka bulshada ugu timaado meel noocan oo kale ah, balse shirkadda Somtel ayaa iska xilqaantay oo u samaysa adeegayaal u adeega shacabka. Taasna waa guul ay gaareen. Waxaa leeyahay hor u soco, insha Allah.
Hadda maxaa adigoo lagaa iibiyo kale?
Wallaahi waxaa laga keenay simkaar oo 2 maalin free ah. Waa wax aan in badan la heli karin. Haddana isla hadda waa isticmaalayaa, xawaarihiisa aad u sareeyaa, waxaan rabaa ka fiirsanayaa. Marka waxaan leeyahay shirkadda Somtel horumar wacan, insha Allah.
Adeegga Somtel, isgoyska Soobe meesha lagu shaaheeya anoo fadhiyo baa adeegga Somtel igu yimid oo socdo simkaar adeegga Somtel oo internet, bangi, adduun, wax walba.
Magacayga Yaxya Cabdi Cusmaan waaye. Adeeggan anigoo inta maraayaan ka helay. Muhiimadda adeeggan oo leeyahayna waxaa waaye shirkadda meeshaan u aadi lahayn waxaan ka helnay aniga noo fududeys shirkadda inaan anigoo waddada madeen inaan macnaha aan helno nolo adeego. Adeegga macnaha bajaajka meel ma dhigan karno, mana u aadi karno inaan shirkadda aadno. Waxay noo fududeysay shirkadda waddada dhexdeed inaan macnaha adeeggeen noogu fududeyso. Maantana waa ku faa'iidaysanay. Qof walbana waxaan dhihi lahay macnaha sidaa inuu ugu faa'iidaysto. Hambalyaan leeyahay shirkadda.
Somtel, shaqaale, gaadiid iyo adeegga oo wada socda ayaa habeenkii si joogto ah u maraya waddooyinka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si adeegga shirkaddan uu u wada gaaro bulshada caasimadda. Macaamiisha adeegga Somtel ku helay waddooyinka caasimadda ayaa ammaanay adeeggan cusub oo faa'iidooyin badan xambaarsan. Shaqada suuqgeynta adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel ee habeenkii oo bilaabata maalin walba gelinka dambe ayaa waxaa shaqo abuur ka helay qaar ka mid a dhalinta Muqdisho. Dhalintaas qaarkood ayaa fursad u helay in maalintii ay wax bartaan, habeenkiina ay shaqeeyaan.
Adeegiinan oo suuqgeynta adeegyadii kaloo shirkadda bixi jirta wuxuu uga duwan yahay in shift night lagu soo daro shirkadda oo muddo aad dheer la shaqaynayo, iyadoo 4ta galabnimo la soo gelayo lagana baxayo ilaa saqa dhexe ama 12-ka habeennimo in lamid ah. Sidoo kaleeto adeeggan wuxuu uga duwan yahay adeegyada hore aan u bixi jirnay in dadka lagu booqdo macaamiisha guryahooda, hoteelada ay ku shaaheynayaan, maqaayadahooda iyo ganacsiyadooda gaarka iyo xaafadahooda xilliga ay nasanayaan. Maadaama xilliga maalintii iyo tiimam kale ay shaqeeyaan, dad badan ayaa waxaa jira maalintii waxbarashadooda iyo howlahooda shaqo ku mashquulsan. Sidaa daraaddeed dadkaas mashquulsan ayaan guryahooda iyo gooda ganacsiga u geynaynaa dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta ay bixido shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Magacayga waa Maxamed Daahir Muuse, ka tirsan tiimka Somtel shaqeeya. Waxaa u adeegnaa si gooni ah ugu adeegaa focuska saarnaa.
Dumarka rag hadday noqotona u adeegi karnaa. Waxaan badanaa ka adeegnaa goobaha hoteelada, dalxiisyada, beeraha. Waxaan adeegnaa xilliga habeenkii 10 saac ilaa 5 saac habeenimo. Waxaan dadka u soo kordhinay, aan fahansiinaa ama ka dabageynaa adeega Muraadso, Keydso iyo Kaabe ah iyo adeegyo kale cusub.
Maamulka shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa qorsheynaya in adeegyada shirkadda kuwa cusub iyo kuwii horeba loo fududeeyo macaamiisha in qaab sahlan ay ku heli karaan.
Xaqiiqdii waxaan nahay shirkaddii ugu horreysay ee bilowda habkan cusub oo digital marketingka, iyadoo aan adeegsanayno agabkii ugu dambeeyey ee dunida laga adeegsado teknolojiyadda casriga ah. Waad aragtaan shaashadaha kala gedisan ee Samsungka, kuwa personalka ee shakhsiga qofka uu adeegsanayo, kuwa markaa muuqaal aan ka shidayno oo adeega xayeysiinta lagu xayeysiinayo, kuwa cod bixinaya, kuwa sawir bixinaya, kuwa SMS fariin qoraal aan ku xayeysiinayno. Intaba waad aragtaan gaadiidka kala gedisan, noohooyinka aan adeegsanayno, brand garaysan, buufsan. Sidoo kale tiimka howlwadeennada shaqada wada oo aad aragtaan fanaanadaha, koofiyadaha, astaantii shirkadda ay si gaar ah uga muuqato. Marka xaqiiqdii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay hawshan aan wadno. Ololahan kuma koobna yacni maaragtay habeenkii oo aad caawana soo booqateen oo keliya, maalin walba ayaan qabanaa daily, subaxii ilaa laga soo gaaro 4ta galabnimo. Sidoo kale waxaa jira campaign inoo gaara oo aan horey loogu arag magaalada Muqdisho, waa Shift Night, ololaha aan qabanayno habeenkii laga bilaabo 4ta galabnimo ilaa aynu ka gaarno abaara 11ka maaragtay habeenkii, iyadoo dadweyne kala gedisan ay ka faa'iidaystaan. Xaqiiqdii campaignkan waxaan si gaar ah xoogga ugu saarnaa, waxaan ka dhignay simikaarka waa free, waa lacag la'aan. Simikaarka qofka markuu soo doonto, haddii uu tago xarumaheenna iyo haddii uu joogo goobaha ololaha aan ku qabanayno, si free ayuu ku qaadanayaa. Simikaarka $1 oo keliya ku shubanaya, waxaa ugu jiro maaragtay 2 cisho, 48 saacadood ayuu isticmaali karaa internet iyo ku hadal unlimited ah oo muddadaas 48ka saacadood uu adeegsan karo. Sidoo kale ololaha aan wadno waxaan soo kordhinay adeegyo kala gedisan. Waxaa ugu muhiimsan adeega Dhamays oo qofka maaragtay halka dollar 2 cisho internet iyo maaragtay ku hadal uu isticmaali karaa unlimited ah. Sidoo kale mid bilaa $20 ku shubanaa, bishii oo idil sidoo doona uu isticmaali karaa. Sidoo kale waxaa jira adeeg $17 bishii oo idil aad ku isticmaali karto data unlimited ah, internet aadan marna ka daalaynin. Sidoo kale adeegyada aan soo kordhina waxaa qayb ah adeega Kaabe. Kaabe waa adeeg u saamaxaya qofka haddii aad maqaahi gasho oo markaa maqaahidii lacag aadan wadan, mobilkaaga lacag aanay kugu jirin, lacag caadina aadan wadan, cash, Somtel ayaa kuu sahashay oo kuu fududaysay. Waxaad amaahan kartaa $1 ilaa iyo $100, muddo 7 cishana waa ku soo celinaysaa. Adeega Kaaba ayaa kuu fududeeyey, *904# ayaa si toosa aad ugu dooranaysaa. Adeega ayaan usoo kordhinay bulshada Soomaaliyeed, inagoo mar walba u taagan inaan qancino. Sidoo kale qofka raba inuu lacagtiisa keedsado, uu dhigaal maaliyadeed u sameeyo, adeega Keedso ayaan usoo kordhinay oo aan ka jirin waddanka. Shirkaddii ugu horreysay ee adeegaas keentaan nahay. Lacagtiisana waxay ugu jirtaa hoyga ammaanada. Simkaarka Somtel ayuu ku keensanayaa, bangiga caalamiga Dahabshiilna maaragtay si toos ayuu ugu keensan karaa hadduu account ku leeyahay. Simkaarka Somtel adeega eDahab ayaa si toos ugu keensanaysaa. Marka adeegyada kala gidsan ayaan soo kordhinay.
Bandhigga suuqgeynta Somtel ee macaamiisha shirkadda lagu gaarayo waa hab cusub oo wax badan ka beddelan qaababkii hore ee xayeysiiska loo samayn jiray. Cabaas Xuseen Muuse, 5 Somali TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.